Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay madaafiic hoobiyaala oo ku dhacay agagaarka madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay Jaamacadda Camuud xarunteeda Boorama. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaramaysay oo ku sugan degmada Xudur waxa uu ku booqday degmadaas. Dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Hilaal ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Siyaaradii saddexaad ee Maana Xamsata Sheekh Aweys oo ay ka qayb galeen culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa shaaciyey lix mashruuc oo loo tartamayo. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaa wada qorshe lagu horumarinayo isboortiga degmadaas. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay dareenka iyo taageeridda bulshada rayidka ay u hayaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo laga dhiso deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay waxgarad iyo odayaal kasoo jeeda koonfurta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.